أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، Weli waxaynu ku jiraa bilowgii kitaabkii Riyaad Saalixiinka ahaa ee lagu soo ururiyey kalaamu Sayidi almursaliin qeyb ka mid ah oo uu ku soo ururiyey imaamkii weynaa Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi wacala almuslimiina jamiican. Waxaynu bilaabi doonaa baabkii shanaad oo aynu kaga hadli doono baabu lmuraaqaba, baab la ydhaha baabu lmuraaqaba. Almuraaqaba waxa weeyaan in satellite Ilaahay ku dul taagan yahay oo Ilaahay ku eeganayo oo diiraddu ay ku saaran tahay, in qofka bini aadmigii sidaa ogaado baab ina fahamsiinaya ayuu ku saabsan yahay. Almuraaqaba waa in lagu ilaalinayo oo lagula socdo xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaga iyo qowlkaaga iyo ficilkaagaba, in diiraddu ay ku saaran tahay ayaa laga waramayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladii yaraaka, aladii allihii weeyaan Ilaahay, yaraaka ku arkaya, xiina taquumu, marka aada istaagayso Ilaahay wuu ku arkayaa, wa taqallubaka, iyo markaad gadgadoomayso, fi saajidiina, dadka sujuudsan dhexdooda markaad adna sujuudayso eed la gadgadoomaysa, marba rukuuc iyo sujuud aad u kala guurayso, Ilaahay wuu ku ogyahay. Yacnii xaaladahaaga haddaad taagantay iyo haddaad fadhiday iyo haddaad sujuudsantay iyo haddaad jiifto, Ilaahay mar walba wuu ku arkaya, waa kula socdaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay waa idinla jiraa meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay wuu idinka warhayaa, waa idinla jiraa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yakfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Wax ka qarsoon hadduu samada yahay wax yaalla iyo hadduu dhulka yahay ma jiraan. Cir iyo dhul shay walba isagaa abuurto, halkuu ku abuuray buu kaga warhayaa. Wa qaala tacaala, wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi. Ilaahay wuxuu kuugu jiraa cimil buu Ilaahay kuugu jiraayo, meel aanad adigu ka arkayn buu kaa arkayaa. Mirsaadku waxa weeyaan sida aan af carabi ahaan, maalan markaad rabto inaad libaax iyo habar dugaag inaad waxyeello u geysato, ayaa waxaa la samaystaa gabood yaroo isagoo aanu ku arkaynin adiguna aada arkayso, oo halkaa laga liishaamayo. Waxaa la ydhaha cimil baa la ydhaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuugu jiraa meel aanad adigu ka arkayn buu kaa arkaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha caadigaee biliglaynaysa ee socota inay xumaan maagan tahay iyo in kale Ilaahay wuu kala ogyahay. Waxa laabta qofka bini aadmigiihi uu ku qarsanayana Ilaahay kama qarsoona. Waalaayaatu fi lbaabi kahiiratun. Aayadaha mowduucan iyo baabkan ka hadlaya inay diiradi ku dul taallo, in satellite uu ku dul yaallo, aayadaha ka waramaya way badan yihiin, waana macluum, aad baanay dadka qur-aanka yaqaana ay ula socdaan oo loo garanaya. Can ibni Cumar, can Cumar radia allahu tacaala canhum, Cumar radia allahu tacaala canhu, Sayid Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: baynamaa waqti naxnu juluusun, aanu fadhino, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa ayaanu fadhinay, daata yowmin, waana maalin maalmaha ka mid ah, id wakhtigaas talaca calaynaa rajulun, waxaa noo soo muuqdoo nagu soo baxay nin, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisu aada iyo aada u cad yihiin, shadiidu sawaadi shacar, timihiisa madowgooduna aada iyo aada u digoon yihiin.
Laa yuraa calayhi, aanay ka muuqanayn oon lagu arkayn atharu safar. Ninkani nin safar soo galay oo raadkii safarka, ama daal ha ahaato ama boodh ha ahaato ama xamaan uu wata iyo qalab uu sitaba ha noqotee, calaamadihii safarkuna ninkan noo muuqdee noo yimi kama muuqanayaan. Walaa yacrifuhu mina axad, golaha inta fadhida ee saxaabada ah hal qof oo ninkaa garanaya naguma jiro. Xataa jalasa ila anabiy sala allahu calayh wasalam, siduu u soo socday ayuunbuu nebigii hor fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, wuxuu dabadeedna jilbihii nebiga, sida markaynu ataxiyaadsanayno ataxiyaadka dambe ee sinta dhulka aynu dhigno, qaabkaasoo kaluu nebigu u fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Markaa jilbihiisu sidaasay dhulka u oolaayeen. Ninkiina intuu soo socday buu nebiga qaabilayoo labadii jilib ee nebigu uu lahaa iyo waxuu isa saaray jilbihiisii. Fa asnada wuxuu ku qabtay oo ku tiiriyey rukbatahu, ninkii socday baa jilbaha ugu qabtay, ilaa rukbatihi, labadii jilib ee nebiga ayuu ku qabtay. Wa wadaca wuxuu duldhigay kafayhi, labadiisii gacmoodee cukuradiina, calaa fakhidayhi, sida markaynu ataxiyaadsanayno bowdada aynu u duldhigno kafeynka. Kafeynku waa intaa cukurka, fakhdiguna waa bowdada. Intuu sida ataxiyaadka u fadhiisto jilbaha jilbaha u saaray ayuu kafeynkiina wuxuu saaray oo labadii cukur wuxuu saaray bowdihiisii. Oo nebigu bowdihiisa saaray lagama wado, ninkiibaa bowdihiisi iyo gacmaha isa saaray ayaa laga wadaa. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii intuu hadlay, yaa Muxamed akhbirnii can alislaam, Muxamedow wax iiga sheeg islaamnimada. Faqaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, deedna nebigu wuxuu ku yidhi, alislaam, islaamnimada tiirkeedu, an tashhada an laa ilaaha ila allah, inaad xaqiiqo u qirto inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin ila allahu ilaahay mooyaane, wa anna muxamadan rasuulu llah, Muxamedna inuu rasuulkii ilaahay yahay. Arrinkaas inaad dhab u rumaysaa lagaa rabaa. Wa tuqiima asalaa, inaad salaada oogto. Wa tu'tiya zakaat, maal haddaad haysato inaad sakadii ka bixiso ama sakadii naftaada. Wa tasuuma ramadaana, bisha Ramadaan hadday ku soo gaadhana inaad soonto. Wa taxuja albeyta, beytallaahi alxaraamkana inaad u xajidood u qastido. Waase goorma? In istatacta, wa haddaad awood u yeelato, ilayhi xaggiisa sabiilan, waddadii loo mari lahaa. Sabiilkii laba shay buu markaa nabigeenu ku macneeyey waddada xajka loo maro oo azaadu waaraaxila. Haddaad gaadiidkiina haysato, sahaydii ku soo celin lahaydna aada haysato, wakhtigaa inaad xajidaa waa kugu waajib. Oo haddii aad ehel iyo caruurna kugu tacalluqaan, biilkoodii aada uga tegaysay aada haysato. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii loo warramayey, sadaqta, alla ilahe run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, ama kaag baa naga soo hadhay. Yas'aluhu wa yusadiquh, wuu su'aalayaa haddana run baad sheegtay buu leeyahay. Kaannamaa inuu hore waxaan u yiqiinay oo nin wax imtixaamaya uu yahay baa dee nooga soo muuqato. Waxaan idhi ninkii waa cilmi raadis. Markii cilmigii loo sheegayna sidii wax cilmigu ku cusub yahayba kuma ahae, wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Arrinkii markaa waa naga yaabiyey. Yas'aluhu wa yusadiquh, wuuna su'aalayaa nebiga, run baad sheegtayna haddana wuu leeyahay. Oo nin dee jaahilaba maaha ninkani. Qaala wuxuu yidhi marka haddana ninkii, fa akhbirnii can iliimaan, shayga iimaanka iyo aasaaska iimaanka wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulku, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, inaad ilaahay rumayso, malaa'igta rumayso, kutubtii ilaahay soo dejiyey inay xaq yihiin rumayso, rusushii ilaahay soo diray dhammaantoodba inay erge ilaahay ay ahaayeen inaad rumayso, aanad ambiyada ilaahay qaarna rumayn qaarna diidin. Walyowmi alaakhir, inaad maalinta aakhiro rumayso. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, inuu qorshe ilaahay jiro oo shar iyo khayrba ilaahay maamulana inaad rumayso. Intaasaa horta iimaanka aasaaskiisa iyo caqaaidiisa qawaaciddiisa ka mid a. Qaala wuxuu haddana ugu jawaabay ninkii, sadaqta, alla ilaah waa runta. Qaala wuxuu markaa haddana wuxuu yidhi, fa akhbirnii can alixsaan, ixsaanka ii sheeg, maxaa ixsaan laydha? Ixsaan muxuu diinta u taqaanaa? Shareecadu maxaa ixsaan u taqaanaa? Qaala wuxuu yihi markaa nebigeenu, waxaa ixsaan la yidhaahdaa an tacbud allaha, dhammaan ixsaan iyo samafal wuxuu hoos yimaadaa an tacbud allaha, inaad ilaahay caabudo, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaanad adigu arkayn, fa inahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Ilaahay u caabud sidii ruux ilaahay arkaya, haddaanad adigu arkayn Isagaa ku arkee. Waana xadiidka sababta uu sheekhu halkan ugu soo daray, waa muraaqabat Allah, inuu Ilaahay ku daalacanayo ogow haddaanad adigu arkaynin. Qaala wuxuu yidhi haddana, fa akhbirnii can isaaca, intaa waan fahmaye, saacadda qiyaamo wax iiga sheeg. Qaala wuxuu nebigu ku yidhi, ma lmas-uulu canha, ruuxan la weydiinayo saacaddu ma aha biaclama mid uga aqoon badan min asaa'ili, kan wax weydiinaya. Anigiyo adigu waa u simannahay aqoonteeda, oo kan la weydiinayo Nebi Moxamedihi ugama aqoon badna kan wax weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi, fa akhbirnii, haddaanad iyada ii sheegi karaynin wakhtigay dhacayso, waxaad iiga warantaa can amaaraatiha, astaamaha ka soo horeeya qofku uu ogaan karo inuu qiyaamihii dhow yahay. Qaala wuxuu markaa nebigu ugu jawaabay, waxaa ka mid a calaamadaheeda an talida alammatu rabbataha, qofta haweenta ahi inay dhasho tii sayidka u ahayd. Macnaheeda waxaa laga wadaa ilmuhu inuu waalidka xurmeeyay ahayd, ilmuhu inuu waalidka ka cabsaday ahayd. Waxaa dhici doontaa inay arrintu ay isbeddesho oo hooyadu ay ilmaheeda ay aada iyo aada uga baqato, istiraa heblaa ku canaanan doonta, heblaa kugu kici doonta, heblaa kugu cadhooran doonta, oo halkii waalidku uu ixtiraamka lahaa ama in laga cabsado ay ahayd ayaa arrintaasi isqallibi doontaayo waxaa dhici doonta inuu ilmuhu waalidka u booteeyo. Wa an tara, waxaad arki doontaa alxufaata, kuwii kabala-aanta ku socon jiray, alcuraata ee qaawanaaye, maxaanku idhahdaa, aan maxaanku idhahdaa dharka xidhnaan jirin, alcaalata oo fuqarada ahaan jiray, ricaa'a shaa'i oo weliba dadka adhiga u raaci jiray oo yatataawaluuna ku baratamaya filbunyaani, xagga guryaha iyo dhismaha, anaa kaa daar dheer, anaa kaa daar dheer. Waa kii shalay faqiirka ahaa ee miyiga ka soo galay ee dadka adhiga u raaci jiraad maanta arki doontaa isaga oo markiiba milyaneera. Uma dabadeedna indalaqa, ninkii uu iska tegey. Fa labistu, anigoo Cumara waan ka maqnaaday, maliyan intii muddo ah ayaanan dib ugu soo noqonin golihii rasuulka. Uma qaala, maalintii dambeen imi anoo 3 maalmood ka maqnaa golaha, ayuu rasuulku ii yeedhay. Wuxuu yaa Cumar, Cumarow, atadri man isaa'ilu, ina miyaad garanaysay ninkii maalintii dhoweyd su-aalaha ina weydiinayay? Qultu waxaan ku idhi anoo Cumara, allaahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa iiga aqoon badan. Qaala wuxuu yidhi nebigeenu, fa inahu Jibriil, ninkii wax weydiinayay Jibriil buu ahaa, bini aadmi buu isu soo shakilay oo isku soo egeysiiyey. Ataakum wuu idiin yimid, yucallimukum amra diinikum, inuu wax idinka baro ama wax idinka sheego diintiina xaaladaheeda qaar ka mid a ayuu u yimi. Rawaahu Muslim. Wa macnaa kelmadda ah talidu lammatu rabbataha, addoontiibaa waxay dhalaysaa tiibo yani sayidkeeda ahayd. Maxaa looga jeedaa? Ay sayidataha, tii sayidadeeda ahayd ee maxaanku dhaha ilmihiibaa waalidka wuxuu ula dhaqmayaa sida addoontiisii. Wa macnaahu waxaa looga jeedaa baa la yidhi an takhura asaraariyu, inay bataan addoommaha lasoo qafaashayo, xataa talida alamatu, jeer ay dhasho addoontaasi asariyatu lasoo qafaashay, bintan, gabadh bay dhalaysaa, lisayidiha, ninkii soo yani addoonsanayay bay u dhalaysaa. Wa bintu sayidi, inanta uu dhalo sayidku, fii macna sayid, iyana macnaha sayidka oo kale yeelanaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi hayru daalika, macno aan kaa ahayna waa lagu xambaaray. Waalcaalatu kelmadda aynu soo aragnay waxay la macnaa tahay alfuqaraau baa looga jeedaa, dadka fuqarada. Wa qowluhu maliyan, ereyga maliyan ee xadiidka ku jira waa zamanan tawiilan, zaman iyo waqti dheer ayaan ka maqnaa golihii. Wa kaana dalika halaaan, 3 maalmood baa markaa uga jeeday. Can Abi Darin Jundub ibnu Junaadata, saxaabiga la yidhaahdo Abu Dar, wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal, labadaa saxaabi, can rasuuli lah sal allahu alayh wasalam radi allahu tacaala canhuma, waxay nebiga ka wariyeen sal alla alayh wasalam qaala inuu yihi nebigu yidhi: ittaqi llaha xaydumaa kunta, ruux yahow muslimka ahi, meel kastoo aad joogtaba Ilaahay ka cabso. Wa atbic asayi'ata alxasanata, wa atbic ka dabagee, asayi'ata qaladka aada samayso, alxasanata wanaag ku sax, tamxuha iyadaa baabi'in doontoe. Haddii qalad kaa dhaco, qaladkii ha kusii joogine wanaag ku sax ayuu nebigu yidhi. Wakhaaliq innaasa, bini aadmi kuu yahayba gaal iyo islaam, waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqan. Rawahu Tirmidiyu.
Waxa markaa xadiidka maxalushaahidkiisu yahay ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel kastood joogto, haddaad kelidaa guriga joogto, haddaad ummad la joogto, haddaad suuq marayso, mar walba inuu Ilaahay ku ilaalinayo xaaladdaa qalbigaaga marnayay ka bixin. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal, Ibnu Cabaas wuxuu warinayaa, kuntu waxaan ahaa buu yidhi khalfa nabiy sala allahu calayh wasalama yowman, maalin maalmaha ka mid a ayaa nebiga gadaashiisa ahaa. Marka neef bay wada fuushanaayeenoo ridfa nebiyi, nebiga ayuu fangashanaa. Faqaala wuxuu igu yidhi anigoo Ibnu Cabaasa, yaa ghulaamu, wiil yahow yari, innii anigu haddaan rasuulkii Ilaahay ahay, ucallimuka waxaan ku barayaa kelimaatin, erayo ayaan ku barayaaye iga dhegeyso, erayo ku anfaca fi dunya waalaakhira ayaan ku barayaaye wiil yahow iga dhegeyso. Ixfid illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali wuu ku ilaalin. Ixfid illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu Ilaahay waxaad heli tujaahaka, meel kastood u dhaqaaqdo isagoo kaaga horeeye, oo xaaladaad yacni damacdaba isagoo Ilaahay kuu sii hagaajiyey ayaad arki doontaa. Idaa sa'alta, haddaad wax uun baryootamayso, fas'al illaaha, Ilaahay wax weydiiso. Waida stacanta, haddii gargaar aada u baahato, gargaar dalbanaysana, fastacin billaah, Ilaahay gargaar weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa wiil yahow, ana alummata, bini aadmigu, ummaddu, low ijtamacat, hadday isu yimaadaan, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax kuu taraan, lam yanfacuuka, ma ku anfici karaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu Allahu laka, wax Ilaahay hore kuugu qadaray mooyaane. Bini aadmi hadduu isbahaysto dhammaantii kuma taaran karo waxaan Ilaahay kuu qorin. Wain ijtamacuu, hadday isu yimaadaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay uun inay kugu dhibaan hadday dadku ku heshiiyaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu Allahu calayka, wax Ilaahay kuu qadaro kuu sii qoray waxaan ahayn bini aadmi kuma dhibi karo. Ruficat alaqlaam, qalinkii qadarka lagu qorayey kor baa loo qaadayoo qalinkii iyo looxii waa la kala qaaday. Wajafat isuxuf, waraaqihii wax lagu qorayeyna way qallashay, khadkii wuu qallalay. Rawaahu Tirmidiyu. Marka kalsooni dhab ah ayuu inagu abuuraya xadiidkanu, oo ah waxaan Ilaahay inagu qadarin inaanu sinaba inoogu dhacayn, wax Ilaahay inoo qadarayna inaanu sinaba inoo seegaynin. Wuxuu kaloo xadiidkani leeyahay, wa fii riwaayatin hayri Tirmidiyi, xadiidan riwaayo hayra Tirmidi, Tirmidi cidaan ahayn ay soo warisay, waxay odhanaysaa sidan: ixfid illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu amaamak, hortaadaad ka heli. Tacaraf, waa inaad ictiraaftaa ood garataa, ilallaahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, marka aad ladan tahay aad barwaaqada ku jirto Ilaahay xidhiidh la yeelo oo xaqiisa ka soo bax. Yacrifuka, Ilaahayna markaa wuu ku aqoonsan fi shidda, marka aad yani cidhiidhiga iyo saymaha gasho ayuu Ilaahayna kuu soo gurman, oo Ilaahay uu maxaanku dhaha kuu gargaaraya, oo ninkii mu'minka ahaa inaad tahay lagu arkaya dabadeedna lagu gargaaraya. Waclam, waxaad ogaataa, annamaa akhta'aka, wax kastoo ku seega, lam yakun, inaanu ahaadeen, liyusiibaka, inuu kugu dhici lahaa, ha aaminin. Wixii ku seegay waa la qoray inuu ku seego. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhacana ha aaminin, lam yakun, inuu ahaan lahaa haddaad dadaasho, liyukhti'aka, inuu ku gefi lahaa. Wixii kugu dhacay kuguba dhace, waana wax hore loo qoray. Waxba markaa laabtaada yay xaganin oo low iyo haddaan sidaa yeeli lahaa, waxba yay kaa mashquulinin nolosha inta ku hadhay. Waclam, waxaad ogaataa, ana annasra maca asabr, sideedaba guushu inay ku yani sabirka ay la socoto. Wa ana alfaraja, farajka iyo miftaaxuna, maca alkarb, markay culays kugu yimaado faraj baa ka dambeyn. Wa ana maca alcusri, dhibaato kasta waxaa la socda yusran, fudayd baa ka dambeeya. Can Anasin radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi, inakum idinku, Anas baa odhanaya, latacmaluuna, waad samaysaan. Wuxuu la hadlaya markaa taabiciyiintii iyo raggii aan nebiga soo gaadhin ee muslimiinta noqday ayuu tacliiminayaa, macalim u yahay oo uu akhlaaqdoodii saxaya. Wuxuu ku yidhi, ummad yahay, latacmaluuna, waad ka shaqaysaan, camalan, shaqooyin baad haysaan, hiya, camalkaasoo, adaqu, idinkala fudud, fii acyunikum, xagga indhihiina uga liita, can ishacri, tinta timahaaga ku yaal xabad tina qiyaasteeda idinkala liita. Kunnaa nacuduha, camalka noocaasee idinka aan qadarkaa timaha ah, hal tin ah Culayskeeda aan iyo meeqaankeeda idinla lahayn, annagu waxaanu ku tirin jirnay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, wakhtigii nebiga waxaanu u arki jirnay min almuubiqaati, acmaasha lagu halaagsamo. Arrintii noloshii oo dhani way isbedeshayoo acmaashii aanu ka yani ka xidaaraysan jirnay ee aanu muubiqaadka ku tirin jiray qaarkood maanta idinka tin yar idinlama miisaan aha buu yidhi. Rawahu lbukhaariy. Wa qaala wuxuu yidhi almuubiqaatu almuhlikaatu baa looga jeedaa. Muubiqaat macnaheedu waa kuwa waxalaaga. Camallo wakhtigii nebiga aanu la joognay aanu u arkaynay waxweyn oon madaxa isqabanno hadday dhacdo ayaa maanta idinka aad idinla yaraatay, iimaankiinoo daciifay darteed baa laga wadaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey qaala inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala, Ilaahay isagaa sarreeye eh, yagaaru, aada iyo aad buu uga dhirfaa oo uga cadhoodaa. Wakiirat llahi tacaala, waxyaalaha Ilaahay ka xanaaqo waxaa ka mid a an ya'tiya almar'u, ruux Ilaahay abuuray oo Ilaahay caafimaad siiyo, isagu arsaaqaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyada uu keenay, marka uu la yimaado maa xarama allahu calayhi, wax Ilaahay iska daayidhoo ka xaaraam yeelay, markuu qofku qiimayn waayo kalaamka Ilaahay ee Ilaahay wuxuu amray uu qofku iska baalmaro, qofkuna aanu Ilaahay ka maarmaynin oo asalkiisuba uu Ilaahay ku xidhan yahay, baahidiisuna Ilaahay xaggiisa ay ku xidhan tahay, axad Ilaahay u baahanoon sina uga maarmaynin, Ilaahow amarkaagiina diiday, arsaaqdaadana waan cunayaa, arrinkaasi arrin la qaadan karo ma ahan baa la yidhi. Muttafaqun calayh. Waalghayratu, hayradu, bifatxi lghayni, haynka oo la kor dhaba ah, wa asluhaa alanafatu, waa arrinka oo la qaadan waayo oo la diido. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu anahu samica nabiy sal alla alay slam, Abaa Hureyra wuxuu maqlay nebiga yaquulu isagoo leh: ina halaathan, saddex oo min bani Israa'iila, raggii dadkii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa ayaa jiri jiray. Nebigaa wuxuu yidhi saddex nin oo dadkii reer Bani Israa'iila ayaa jiri jiray. Abrasa, mid baras baa ku dhacay, wa aqraca, midna timihii baa ka hoolmay, wa acmaa, midna waa indhala'a. Araada allaahu, Ilaahay wuxuu damcay an yabtaliyahum, saddexdaa nin bal inuu iimaankooda iyo yaqiintooda uu dadka tuso. Fabacatha ilayhim malakan, saddexdii nin wuxuu Ilaahay u diray malag. Malagii baa bini aadmi isu soo suureeyey. Fa ata alabrasa, deedna kii barasta qabay buu ku soo horreeyey. Faqaala wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, nin yahow adduunyada maxaad ugu jeclaan lahayd? Qaala wuxuu ku yidhi: lownun Xasan wa jildun Xasan, midab fiican iyo haraggayga oo fiicnaada. Wayadhabu canii, in uu iga tago aniga aladii qad qadaranii nnaasu, waxaan dadku ay igu yasayaan ee qadrigii qurunka ay u haystaan, nabarkan igu yaaliyo barastan igu yaalee dadkii igaga firdheen ay dadkii ay qurunsadeen, inaan ka caafimaadaan jeclaan lahaa. Alqadaru waa wixii la qurunsado wey. Dadkii nin quruna bay ii haystaan oo iima soo dhowaanayaan, way iga firdhanayaan. In midabkayga iyo haraggayga ii wacnaado, waxaan dadku igu nacayaan ee igu qurunsadeenna uu iga tago ayaan jeclaan lahaa. Famasaxahu, gacantuu mariyey. Fadahaba canhu, wixiiba waa ka tegeen. Fadahaba canhu qadaruhu, wixii lagu qurunsanayey way ka baaba'een. Wa uctiya lownan xasanan, waxaa la siiyey midab aada iyo aada u qurux badan. Qaala wuxuu deedna ku yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka, maalka la dhaqdana keebaad ka heshaa, keebaad jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: alibilu, anigu geela ayaan aada u jeclahay. Aw qaala wuxuu yidhi albaqaru, ama wuxuu yidhi anigu lo-da. Labada mid ahaan buu doortay. Shaka raawi, xadiidka raawigaa wariyey labadaas midkii uu doortay shaki warka uu ka galay. Fa uctiya naaqatan, waxaa deedna la siiyey neef geela oo naaqad ah oo cushaara riman oo 10 bilood hadda sidkeedu yahay. Faqaala wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiiha. Intuu u duceeyey ayuu yidhi: hashaa Ilaahay barakaha kuugu daro, jidhkaagiina wakaa Ilaahay kuu soo celiyey, maca salaama ayuu ku yidhi. Halkaa casharkeennu maanta hainoo joogo. Wabilaahi towfiiq.